بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، axaadiidtii uga dambeysay ayaan ku jirnay baabkii alyaqiin watawakul. Xadiidka sideedaad oo Abi Bakrin laga wariyay radia allahu canhu ayaan ku jirnay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yiri Abu Bakrin: maa danuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu haalithuhumaa. Malahaaga muxuu yahay buu yidhi, oo maxaad ka filanaysaa laba Allaha saddexeeyo? Xadiidkani sabab buu lahaa, sabab buu ku yimid. Sababta waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii aan soo koobno, markuu hijroonaya Qurayshi waa tii ay ku tashatay in ay ka takhallusto oy gebigiisaba nafta dhaafiso si uusan dhaqdhaqaaq dambaba uga dhibin. Allana waa ka badbaadiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa baxay, hijradiisii ayuu bilaabay. Dhanka loo hijroonayo markii Maka la joogayay Madiina aheeda waxaa loo baxayay waqooyiga, north, halkaas ayay ka xigtaa. Waddadaa weyn oo Maka iyo Madiino u dhexayso ayay ahayd meesha lagu hijroonayo. Halka maankooda iyo maskaxdooda ay markaasi ku jeedina waxay ahayd meesha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si markaa baadidoonka Qureysheed oo u marin habaabiyo oo uga raad ba'sado, markii laga filayo uma baxina, wuxuu u baxay dhanka koonfureed oo Maka. Koonfur ayuu usii baxay, ilaa 5 mayl oo kale ayuu koonfur u socday. Markaa ayuu buur koray, buurta dhexdeeda god ku yaal oo aad moodeed dhagxaana dusha inay sidaa habo dabool uga yihiin ayay galeen isaga iyo saaxiibkii Abubakrin radia allahu canhuma. Quraysh baadidoon ay ku dhaqaaqtay, afarta jaha ayay u kala baxday, baaditoonkeedii kumay soo guulaysan. Marka waxay baaq u jeediyeen bulshadii guud ahaan oo ay yidhaahdeen: raggaasi ruux keenaay nolol iyo geeri kii lagu keenaaba 100 geel ayuu leeyahay. Riwaayadaha siirada qaarkood waxay sheegayaan rasuulka waxay guudkiisa madaxiisa ku xireen 200 oo geel ah, Abubakrinna 100 halaad. Raggaasi ninkii keeno nolol ku keeno ama geeri ku keenaay wuxuu leeyahay abaalgudkaasi. Marka intii geeldoon ahayd oo dan adduunye damac adduunyan ahayd ayagana way firdhadeen, waa la baadi doonay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baadi goobkaas marka si uu u marin habaabiyo dhankii laga filay mehe dhanka kale u baxay, sidaan hore u sheegnay, buurtaas oo la yidhaahdo Thawr magaceeda yahay Jabalu Thawr. Jabal micnihiis waa buur. Buurta Thawr la yidhaahdo ayuu koray, masaafo dheer ayuu koray, buur dheer weeye. Weliba buur koritaankeeduna aad u dhib badan yahay wey, oo aanan waddo lahayn oo dhagxan waaweyn leh oo adoo kabo qaba aad dhagax uga marxayso. Buurtaas markii ay koreen oo buurta dhakadeedii ku dhow yihiin ayaa meel god ah, guli yar ah oo dhagxaanna iska yara hayaan, midna aada moodid inuu dabool ahaan sida dush uga yara saaran yahay, halkii ayay galeen. Baadidoobkii reer Qureysheed ama gaaladii Carbeed meel walba ayuu galay, xataa buurtii ayay soo koreen ilaa godkii ay yimaadeen.
Godkii ayay imaadeen, halkii ayay tuurteen. Meesha markay tuurnaayeen buu Abubakar hadal yidhi. Marka Abubakar radia allaahu canhu, godkii bay ku jiraane, gaaladiina waa dultuuran tahay, waxa la doonayana waa iyaga. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Rasuulka Allow, low nadara axaduhum taxta qadamayhi, wuxuu yidhi, low qofkood oo cagihiis hoostooda fiirin lahaa, la ra'aanaa, wuuna arki lahaa. Hadduu hoos eegi lahaa midkood, wuuna arki lahaa. Meeshaa waxaad ka garanaysaa iyaga iyo rasuulka wax u dhexeeyey inaynan jirin. Riwaayadahan siirada iyo taariikhda wax badan ay ku dardaraan oo aad meesha iyada ahayd markay galeen ka bacdi inuu geed yar ka baxay, geedkii inay caaro xayd ku samaysatay xuubkeedii, kadibna shimbir qooley ay timid oo meesha ukun ku ay marka ay ukuma dhigatay. Waxaasoo dhan wax sugan ma ah. Mucjizo ilaahi ah iyo awood Allah ayaa ka indha saabtay. Hadalka Abubakar wuxuu caddaynayaa inayn iyaga iyo gaalada wax u dhexeeyey oo aragtideeda ka reeba inaanan jirin oonan ahayn awood Allah. Abubakar hadalkiisa waa kan uu Rabbi Qur'aanka ku sheegay: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Marka rasuulku uu saaxiibkii ku lahaa laa taxzan, ha tiiraanyoon ama ha murugoon, ina Allaha ayaa macana ahoo nala jira oo gargaar iyo garab nagula jiraaya. Markuu lahaa waa marka Abubakar hadalkan uu yiri oo uu yiri, Rasuulka Allow, midkood hadduu cagihiisa hoostooda eegi lahaa wuuna arki lahaa. Marka hadalka waxaa ku cad wax u dhexeeyo oonaan ahayn maqaadir Allah inayna jirin. Markuu Abubakar yiri marka Rasuulka Allow, haddii uu qodkood hoos fiirin lahaa wuuna arki lahaa, buu rasuulka hadalkan ku yidhi oo yidhi, see loo arki karaa? See baa loo arkaa laba Allah saddexeeyo oo awooddiisa iyo gargaarkiisa kula jiro? Sidee loo arkaa hadday wax kale u dhexeeyaanoo geed meesha ka baxay iyo caara caara ee xuub meesha is artay iyo qooley ukumaysay ay jiri lahayn? Dad oo dhan way qarin karaan, wax mucjizo leh oo macno leh kuma jiraadeen. Idan mucjizada yaabka leh waxay ahayd iyadoon waxba u dhexaynin iyaga iyo rasuulka iyo saaxiibkii aan waxba u dhexaynin ay haddana arki waayeen oo Allah ka indhasaabay oo arki waayeen. Nacam, idan rasuulka hadalkiisa markuu leeyahay maxaad u malaynay laba Allah saddexeeyaay, waxay ku tusinaysaa tawakal buuxo, alla aaminaad iyo alla ku kalsooni kaamil oo buux inuu lahaa. Nacam, waxaa kale wax laga bartaay ah, Allah awooddiisa waxa weeye wax hor joogsan karaa ma laha, si Allah siduu doonoo yeeli karaa, yafcalu maa yashaa. Wax ka daba tegi karo oo wuxuu sameeyey maxaad u samaysay dhihi karo ma jiro, laa mucaqiba lixukmihi. Wax hor joogsan karo oo hor istaagi karo oo amarkii waxaa weeye rabitaankiisa reebi karaana ma jiro, walaa raadda liqadaa'ihi. Saa ay tahay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam hijradiisii dhibkii iyo dhibaatadii uu ku mariday waa cabsi waxa meeshaa geysay. Annagaa wax nala barayay sababta inaan la imaano, natiijadana aan Allah u dayno. Waa halka xeelo jirteena dhihi jireen, war oodaadana adkayso, Allahna aamin, sababta la imaaw, natiijada Alla u da. Ilaa 400 iyo dhowr iyo 60 kilomitr ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lugeeyey, oo cabsi u sii dheer tahay dhulkii aad kuleylkiisa iyo dhibaatadiisa garanayseen. Allah wuu awooday inuu dabeel ku qaado oo dhutac siiyo oo Madiine ku dejiyo, wuu awooday. Ma ahe Madiine Maka dhexdood intuu socday, intuu daruuro mara ku dul wado waa wuu awooday.
Haddana may dhicin. Intaas ayuu lug ku maray, rafaad iyo oon iyo gaajo iyo dheeraad oo si ahayd. Kow, waxaa qorshe yaab leh, mu'minka sidiisaba waa fatin, waa caaqil, waa qof foojigan oo soo jeedo. Marka isuma dhigin dhankii baadigoobka loo malaynaya, isuma dhigin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhan aynanba ku tirsanaynin ayuu ka aaday. Markaasuu 3 cisho meesha ku jiray, hadhii habeenkooda ayuu meesha ku jiray. Raashinkana waa loo keenayey. Waxaa u keenay nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ayaa raashin wixii la yaroo la hore u keenayay. Cabdullaahi intuu habeenkii ayaga la baryo boo salaada aroortii hore haraaboodkii ka dhaqaaqayay oo Maka ku waabarisanay. Meeshii oo Cabdullaahi subaxdii maray, ilay baadidoon waalan baa socdaye, subaxdiina nin mawla Abubakar ah oo Caamir ibnu Fuhayra la dhihi jiray oo ari raaci jiray ayaa arigii kusoo foofin jiray raadkii Cabdullaahi si uu gaaladii uga dhumiyo inan u arag. Saddexdii casho markii ay dhammaatay oo baadigoobkii uu degay, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay dhaqaaqeen, iyagoo wato laba nin oo kale, oo nin karigoos dal aqoon ay yahay, ninna uu khaadim ayaga uu adeegay uu yahay. Marka ayay ka baxeen. Saddexdii casho markay meesha ku dhammaysteen kadib ayaa waddo dheer xataa markay mareen ma ahee, waxay mareen dhanka xeebta ayay ka wareegteen, waddadan weyn oo Madiina kor meel fog ayay uga dhaceen. Calaa kullin, marka sababta inaad la imaatid waajibkaaga weeye, amaa natiijadu Allah u tala saaro, in sha Allahu tacaala waad ku guulaysanaysaa. Hadalkan markaasuu yimid marka uu Abubakar uu yiri, rasuulka Allow, haddii midkood hoostooda eegi lahaa wuuna arki lahaa, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ilaa hadkii Abubakar waaba qoran yahay. Wuxuu yidhi Abubakaraa dhahayaa, nadartu waxaan eegay ilaa aqdaami almushrikiin, gaaladeena dul tuurneed ayaan cagahooda eegay buu yidhi. Wanaxnu annaga oo fi lgaari godka ku sugan, wahum iyaguna calaa ru'uusinaa madaxeena dushiisa ay joogaan. Faqultu waxaan idhi, tabcan hoosuu ka yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahyow, low anna axadahum, low uu midkooda nadara fiirin lahaa taxta qadamayhi, labadiisa lugood ama labadiisa cagood hoostooda uu eegi lahaa, la absaranaa wuuna arki lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, maa dannuka, maxaad ka malayna Abubakarow, bithnayni labo oo aniga adiga ah, Allaahuna uu yahay haalithuhumaa, saddexeeyahooda uu yahay, oo bilcawni waata'yiid Rabbi uu ku saddexeeyo, maxaad u malayni in la arkaay, see lagu arki karaa? Xadiidka ku xigay, attaasicu can umi lmu'miniina Umi Salamata, wa ismuhaa Hind binta Abi Umayata bni Xudayfa ibn Umaya Xudayfa Almakhzuumiya radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kana ida kharaja min beytihi qaal: bismi illah, tawakaltu cala Allah, allahuma ini acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay. Xadiiث saxiixu rawaahu Abu Dawuud waltirmidiy wagayruhuma biasaniida saxiixa. Qala الtirmidiyu xadiiث xasanu saxiixu, wahada lafdu Abi Daawuud. Nacam, can umi lmu'miniin, mu'miniin hooyadood waxaa laga wariyey Ummi Salama ah, waa naanaysteeda Ummi Salama, Salama hooyadii weeye. Wa ismuhaa magaceeduna wuxuu ahaa dhabta ah Hind binta Abi Umaya. Abuu Umayana magaciisu wuxuu ahaa Xudayfa Almakhzuumiya, waa jilibkii ay Quraysh ka ahayd, reer Makhzuum nimankii la dhihi jiray ayay ka dhalatay, oo Khaalid ibn Alwaliid iyo Abujahl iyo ciddii ay ka dhasheen weeye. Radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee.
Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana wuxuu ahaa buu yidhi, idaa kharaja markuu ka baxayo, min beytihi gurigiisa markii uu ka baxayo, wuxuu ahaa qaala kii yidhaahdo ducadanuu akhrin jiray ama adkaartani. Wuxuu dhahi jiray: bismi illaahi, Allah ayaan kaashaday way magacii, tawakaltu cala Allaahi, Allah keliya ayaan tala saartay ama cuskaday. Allaahumma Allahayow, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalayaa an adilla in aan lumo, aw amasena udalla lee lumiyo, aw amasena azilla aan simbiriirxoodo ama turaanturoodo, aw amasena usalla li simbiriirxiyo, aw amasena adlima anigoo aan wax dulmiyo, aw amasena udlama lay dulmiyo, aw amasena ajhala aan safiihoobo aan doqonoobo, aw amasena yujhala calaya laygu doqonoobo lagu xadgudbaaye ayaan kaa magangalayaa. Xadiidkan waa xadiid saxiix ahoo sugan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo rag kale ayaa wariyey buu yidhi Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Xadiidka saxiix weeye oo sugan. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu gurigiisa ka baxayo sida ayuu ku ducaysan jiray. Qof kastoo muslim ahna inuu ducadaas sidaas u xifdiyo oo markii uu gurigiisa ka soo baxayo howshiisa maalmeed soo aadayo in uu ku ducaysto ayaa wanaagsan. Faa'iidadeedana waxaan ku arki doonaa xadiidka dambe. Nacam, ducada waxaa weeye bismi illaah. Bismi illaahi macnaheedu waxaa weeye astaciinu bismi illaah. Nacam, waxaan u kaashanayaa weeye danahayga oo dhan adduun iyo aakharaba Allah ayaan u kaashanayaa. Waayo anigu waxaan ahay aadana miskiin ahoo xeelad iyo xoog midna aanaan lahayn. Nacam, ba'da waxaa la yidhahdaa lilisticaana. Kelimada asalkeeda way kala go-an tahay, biismi waay, biismi alifa meesha ku jira. Alifka waxaa meesha looga saaray fudaydin, maadaama kelimadan isticmaalkeeda muslimiinta uu ku dhex badan yahay ayaa sidaa loo uga fudaydiyey oo bismillaahi hamsadii ama alifkii meesha looga saaray. Waa hamza sida badan taas oo kale. Idan bismillaahi waa kelimo qaali ah, qaali ah, qaali ah, xirsi xirka uga weyn weeye iyo kaalmadoonka. Ilay maalin walba waxaa weye intaasoo jeer ayaan idhaahdaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Idan sida ugu fudud weeye oo Allah lagu kaashado. Nacam, sidaasuu rasuulka dhihi jiray bismi illaahi, magaca Allah ayaan kaashaday, magaca Allah ayaan ku baxay, magaca Allah ayaan wax waliba u kaasho. Tawakaltu cala Allahi, baabkeena intaasay ka soo gashay xadiidkii, intaasa maxalu shaahidka ah. Tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi, Allah ayaan tala saartay, isaga ayaan dul koray oo aan cuskaday weeye. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay baryo. Allaahuma Allahayow, innii aniga acuudu waxaan magangeli bika adiga ayaan kaa magangelayaa arrimahan soo socdaa inaan geysto ama lay geysto. Kow, waxaan kaa magangelay an adilla in aan lumo oon xaqii ka lumo, aw amasena udalla lay lumiyo oo dad kale ay sabab iigu noqdaan baadiyeentu. Waxaan kaa magangelayaa oo kale azilla an azilla inaan xaqii ka sambeerexdo ama aan ka turaanturoodo oo xaqii ka leexdo ayaan kaa magangeli. Aw amasena usalla li simbirixiyo sabab liigu noqdo inaan xaqa ka turaanturoodo ayaan kaa magangeli. Waxaan kaa magangeli oo kale adlima inaan dulmiyo oon aniga gardarsado oon aniga dulmi geysto ama naftayda aan ka geysto, Allah iyo aniga waxay noo dhexeey aan ka geysto ama addoommada Alle aan u geystee. Aw amasena udlama in lay dulmiyo oo ligu xadgudbaay ayaan kaa magangeli. Aw ajhala, kelimada jahli la yidhaahdo luqada carabiga laba macno waaweyn ay ku leedahay. Midi waxaa weeye aqoon darra, midka kalena waxaa weeye safiihinima, waxgarasho yaro weeye iyo dulqaad xumo. Nacam, labadaba way soo geli karaan. Aw ajhala waxay noqonaysaa haddii ay noqoto jaahilnimo, doqonnimo aan noqdo.
Haddii safiihnimo tahayna inaan aniga xadgudbo weeye, jahliga inaan aniga. Shaacirkii jaahiliga waa tii yidhi: alaa laa yajhalan calayna axadun fanajhala fowqa jahli aljaahiliin. Wuxuu yidhi qof yuusan nagu jaahil noqonin oo annagana jaahiliinta kuwii ugu sii jaahilsanay aanan dadka ku noqonin. Nacam, macnaha qof yuunan ku xadgudbinoo annagana xadgudubkii uga darnayaanan kusii xadgudbinuu leeyahay. Idan jahliga xadgudubkan waa noqonayaa oo ah ow ajhala, aniga inaan xadgudbo oon gardarsado, ow amasina yujhala calaya, aniga lagu jaahil noqdo oo laygu gardarsado, lagu xadgudbo, intaa ayaan kaa magangelayaa. Xadiidka waa ka warramay, saxiix weeye, ragga wariyana waa ku yaaliin. Xadiidka tobnaad, alcaashiru can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, yacni idaa kharaja min beytihi, bismi illaahi tawakalt walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiit watanaxaa canhu الshayطaan. Rawaahu Abu Daawuud waltirmidi wالnasaa'iyu wagayruhum. Waqaala الtirmidiyu xadiiثu xasanu. Zaada Abu Daawuud fayaquulu, yacni الshayطaanu lishayطaanin aakhar: kayfa laka birajulin qad hudiya wakufiya wawuqi. Xadiidkan tobanaadna waxaa laga warinaya Anas ibna Malikin radia allahu canhu oo khaadimi rasuulillaahi ahaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii qaala yidhaahdo, ruuxii yidhaahdaaye, yacnii wuxuu ku jeedaa idaa kharaja min beytihi, qofka yidhaahdaaye markuu gurigiisa ka baxayo, bismi illaahi tawakaltu walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ruuxii sidaa yidhaahdaa markii gurigiisa uu ka baxayo, bismi illaahi tawakaltu walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaa yidhaahdaa markii gurigiisa uu ka baxayo, yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa, walow isagaba yuunan maqline, xag alla waxaa looga yidhaahdaa: hudiita, lagu hanuunay, wa kufiita, laguga filnaa, wa wuqiita, lagu ilaaliy, watanaxaa canhu shaytaanu, shaytaankana wuu ka fogaadaa. Qofkii kelimadaas dikrigaas xusaaye markuu gurigiisa ka baxayo, tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi keliya yidhaahdaa, sidaa ayaa lagu yidhaahdaa, xag alla laga yidhaahdaa. Waxaa lagu yidhaahdaa hudiita, horta lagu hanuunay, xag allah lagaa hanuuniyey, wa kufiita, xag allah lagaaga filnaaday oo dhan waliba wax ku dhibaatayn karayna jirin, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, xag allah lagaa ilaaliyey. Intaas ayaa lagu dhehi. Watanaxaa canhu, waxaa haddana ka fogaadaa ashayaatiinu aw ashaytaanu, mufrad iyo jamca kaad akhrisaba, shaytaankana wuu ka fogaadaa. Abu Daawuud ayaa mariyey iyo Tirmidi iyo Nasaa'i gayruhum ayaa wariyey. Xadiidku waa saxiix sugan. Nacam. Ugu dambeyn Abu Daawuud riwaayadiisa wuxuu ku daray fayaquulu, yacni fayaquulu wuxuu yidhaahdaa, yaa dhihi? Ashaytaanu, shaytaanka wuxuu yidhaahdaa lishaytaanin aakhara, shaytaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka, sidee buu ku ahaanayaa, birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Nacam, qof la hanuuniyey oo la kaafiyo lagu filnaaday, haddana waa wuqiya oo la ilaaliyey, sideeba jid uga helaysaa shaydaan? Shaytaanka shaytaanka kale ilay riwaayadda hore waxaa u dambeysay watanaxa canhu shaytaan, shaytaankana wuu ka fogaadaa, wuu ka cararaa. Siduu uga cararaya sidaan ahoo, shaytaanba shaytaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: qof intaani loo ballanqaaday hanuunin iyo ilaalin iyo ku filnaansho loo ballanqaaday, sidee baad jid uga helaysaa buu leeyahay. Xadiidka uga dambeeyo, wacan Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: kana akhawaani calaa cahdi الnabiy. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان Kaana akhawaani calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, وكان أحدهما يأتي النبي والآخر يحترف، فشكى المحترف أخاه للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: لعلك ترزق به. رواه الترمذي بإسناد صحيح على شرط مسلم. يحترف معناه يكتسب، نعم، ويترتب عليه. Xadiidku waa sugan yahay, isna saxiix wey. Anas Allaha ka raadi noqdee, Anas Allaha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana waxaa jiray akhawaani, laba walaala ah, calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana wuxuu ahaa axaduhumaa midkood, labadan walaalaha midkood wuxuu ahaa ya'tii kii u yimaado annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u imaan jiray oo majliskiisa ayuu imaan jiray oo isaga ayuu wax ka dhagaysan jiray oo cilmi ka baran jiray. Walaakharu kan kalena yaxtarifu, wuu shaqayn jiray. Ixtiraaf waa taqaana af Soomaaliga, soo xirfad lama dhah. Waa ka yaxtarifu, waa xirfadaysan jiray, macnaha waa shaqayn jiray wey. Fashaka almuxtarifu, waxaa soo cawday kii shaqaynayay xirfadlaha ahaa ayaa akhaahu walaalkii uga soo cawday lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii buu ka soo sheegtay oo yidhi: ninkan ma shaqaysto weeye, waxaan aniga soo shaqeeya unbuu suga oo ila cunaa, kaasoo ka soo cawday. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: lacallaka laba arkee amaba laga yaabee tursaqu in laguga arsaaqayo bisababihi, isaga daraaddii. Idan risqiga sabab kaliya kuma yimaadee, wuxuu ku yimaadaa maqaadir Allah. Waxaa dheeraad ah ile meesha ee qofka cilmiga baranayo barakadiisa in kan u shaqaynayana Ilaahay ku quudiyo. Wuxuu yidhi: lacallaka la arkee tursaqu in laguga irsaaqayo bihi ay bisababihi, xirfad waxaa shaqadiisa iyo waxbarashadiisa daraaddeed. Xadiidka saxiix waxaa wariyey Tirmidi, Imaamu Nawawi waa kaas, waa saxay, waana sax, waa sidaas. Nacam, Imaam Nawawi wuxuu noo fasiray yaxtarifu. Yaxtarifu wuxuu yidhi macnaheeda yaktasibu weeye. Xataa af Soomaaliga waa kasbaday baan dhahnaa. Ixtiraafna min alxirfati waa taqaanaa oo wayatasababu. Wuxuu yidhi ninkaasi waa shaqaystaa oo risqigiisa ayuu sabab u yahay. Idan sababta waa waxa loo baahan yahay, ha ahaatee ayada laiskuma halleeya, waxaa laisku halleeyaa nimcada Allah iyo tawakaysim. Allahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.